Xayaat Pretty xariifka aroosayay way soo heshiiyeen, meheray kusoo heshiiyeen. Marka Xayaat Pretty meherka maadaama uu raqiis ahaa, sheekhana dhigtaa loogu sheegay, waxaa la dhahay meherka qaabka uu qabsoomi lahaa kuu sheeganaa, ha ka badbadinin, afka ha ka sheeginaa la dhahay. Meherka maadaama uu yaryahay, sheekha wuxuu dhahay marka.
Saxardiid Xuseen oo weligeed i wakiishay kugulana nikaaxiyey meherkii aad ku heshiiseen.
Sheekha wuxuu yaqaanaa moogta ciyaalka xaafadda waay meediyaha wala socdaa, maadaama qofta ay caan tahay mar rabo inuu ceebeeyo. Marka wuxuu isticmaalay intaa kusoo heshiiseen ama kugu meheriyey ma ku aqbasho dhahay moogta. Sheekha markuu iscelinayo wuu qoslaa. $55 lacag baa miya? Lacag baa maxaa?
Kugulana nikaaxiyey meherkii aad ku heshiiseen.
$55 lacag baa maxaa? Sheekh qosol jooji, adiga gabadha inta kale adaa niyadda ku dilaya. Hadda ninkaan waxaa laga yaabaa inuu qaraac guurkaas hadduu sii dhisnaa. Sheekh waa yaabay 55 wuxuu laakiin.
Soomaalida meel wanaagsan ma laha. Haddii gabdhihii guurka ay qaali ka dhigaan, waxaa dhahayaa war gabdhihii guurkii bay qaaliyeen, meherkii baa qaal laga dhigay, maciishada aad bay u adag tahay, ma guursanayno. Haddii raqiis laga dhigana, gabdhihii sidan baa macnaha loo fadeexeynayaa, sidan baa loo aflagaadeynayaa. Gabadhan Xayaatu Qurux weeyaan haatan laga hadlayay, saacadihiina kasoo gudubinaya, ayada ayaa waxay haystaa warbaahinta Soomaalida. Laakiin anigu Masraay ahaan aad baan runtii u taageersanahay faamilka cusub, shaqada micnaha ay sameeyeen mise waxa micnaha ay qabteen iyo sida micnaha u heshiiyeen, waxa aada usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay mar koowaad hambali baan idiin hambalyeynayaa, qoyskiina Allah ka dhigo midkii isla markaana lagu baraaro, ilmo tiro badan oo baaryaanna Allah idinkala siiyo. Inaan kasoo gudbo sida saxda ah, dadka celebriga ama caanka ah markay guursanayaan waxay micnaha isku guursadaan qaab qiyaali ah, markay ismehersanayaan waxay isku mehersadaan qaab qiyaali ah. Sheekh waxaa la dhahayaa $25,000 iyo intaasoo garaam oo dahab, waxyaala iskaga sheekeynaya. Sheekh waxaasaa loo sheegaya. Gabadha way og tahay ninkaa lacagta inuusan siinaynin, wiilkii lacagta inuusan bixin oo awoodin wuu og yahay. Wiil waxba aan haysanin, miishaar yariis qaato, laga yaaba xitaa inuusan shaqaysanin, oo gabadha ayada waxay TikTok ka soo inuu qaato laga yaaba. Imise aragnay intii micnaha intaasoo garaamo dahab lagu meheriyey, haddana micnaha dharkii loo gadayo oo xitaa haatan ilmahooda aan bilanaynin. Laakiin diintii baa micnaha runtii si qaldan loo isticmaalaya, meherkii baa si qaldan loo isticmaalaya. Hadda qoyskan markay isguursanayeen, Xayaati wiilkaas sheekh waxay ku dhaheen war annaga waa soo hesheynay, afka oo sheegeen eestaa, laakiin social media micnaha la imaanin, sidaa ha dhihin waxoogaa. Laakiin meherka in afka laga sheego oo markhaatiyaasha micnaha ay maqlaan aad bay muhiim u tahay. Laakiin muhiimadda maaha in kamerada micnaha dee mise la arko mise cod ahaan qasab ma aha. Muhiimadda waxay markhaatiga halkaa joogto in micnaha uun loo sheego meherka. Waxaa la rabaa marka war ragga iyo dumarka, si gaar dumarka waxaa leeyahay meherka micnaha raqiis ka dhiga. Haatan xumaanta waa soo badatay, zinadii baa badatay, meel kastaba xumaan baa badatay. Si marka xumaantaas u yaraato, ha la isguursado. Dumarkana micnaha dee nafsadooda aysan gadina markii la guursanayaan, heel baacaan ah iyo muuqaalkaada meel sarugaad waxyaa la isdhihi. Qaab noocaas ayaa loo fikirin, Ilaaha laga boqo. Waxaa ognahay gabdho tiro badan oo micnaha intaasoo kuna door lagu meeriyey, maanta waxba ma haystaan. Qamar Sudaani markuu guursanay Riyaan imis ku guursaday $20,000 oo doolarka Maraykanka ah. Riyaan haatan ilmihii ayadaa biirinaysaa, meherlis iska daaya, ilmaheedii bay biirinaysaa. Lacagta aw yaa loo haystaa? Iyadoo intay soo fadhiisto ma dhihi karto lacagta meherkigiisii, because marka hore waxay kusoo heshiiyeen wax qiyaali ah. Ii dheh hayi waa marka ii dhahdaas hala joojiyo, ii dhahdaas wax wanaagsan maaha. Midda kale, waxaa umalaya inaa aragtaan Soomaalidu inay intay isguursaan maalmo ka bacda inay micnaha runtii ay ku kala tagaan. Sababta ma garanaysaa? Sababta waxa weeyaan munkarka weeyaan. Markay micnaha gabadh wiil isguursanayaan, fanaaniin baa loo yeeriyaa, balaayo dhan iyo munkar dhan iyo fisq baa la dhex geliyaa. Qoys marka sidaa lagu dhisay, do you think in qoyska uu si wanaagsan ku dhismaanaya? Ma ogtihiin qoys micnaha munkar lagu dhisay miyaa wanaagsanaan? Qoys micnaha qaylo lagu dhisay oo fanaan uu ka heysay oo ka dhex qaylinayo, dumar ay qaylinayaan, ma qoyskaasaa faa'iido micnaha laga sugayaa? Lagama sugayo. Waxaa la rabaa marka, war dad islaam baa nahay.
Dad runtii waxaa nahay dhaqan wanaagsan, dad Soomaaliya ahaan jirna. Dhaqankeeni iyo diinteeni iyaana ku xadgudbin. Waxa socday aan arkayno runtii wax wanaagsan ma aha. Waxaa la rabaa gabadha haddii guursanayso sida gabdhaha muslimaadka loo guursan jiray in loo guursado. Gabadha in reerkeeda laga soo doonto, in loo mashxarado, in xatri badan la muujiyo waa muhiim, waana wax sax ah. Laakiin waxaa qalad ah meherkaas baa micnaha isku mehersanina. War adigu shil lacag ha bixinina, haddaba dharkaada anaa ku gadayaayo, xafladda arooska anaa dhigayo. Inta badan gabdhaha caanka ah xafladda micnaha arooskooda markay wiilka jeclaadaan ayagaa dhigtaan, oo micnaha xitaa ayagaa investment garaan, qarashka ayagaa baxsaan qaarkood, ehena waa isla bixiyaanbu. Nin marka arooskaada aad la bixisay, jeceyl aad jecesha arooska aad la bixisay, haddana inaad ku xujaysaa dhahdaa sidaa ii dhawo, micnaha dembi kale aad sii gashaan oo haddana arooskana ka been sheegtaan waa ceeb. Waana tan sababtay in maanta aad aragto gabar baa hadda la guursanaya, bil ka bacdi waa la furaya gabadha, garoob weeyaan. Maxaa gabdhaha weli sii guriga kullood maanta garoobaha ka dhigay? Gabadha sida u fiicanta akhlaaq u leedahay ma la guurso, way waalanaysaa, dharkay tuuranaysaa. Tusaale waxaa laga haba gabadh yidhaah, gabar wanaagsan oo xijaaban bay ahaan jirto, aad u astura. Maalintii la furo ugu dambeysay xijaab ay xirato, sidaasay u qaabanta luqunteeda, sidaasay u qaabanta. Haye, waalidkeeda way daawanayaan. Shalay gabar ba ahayd, waxaa dhihi jiray gabar baa tahay is astur, laakiin hadda micnaha way garoob yaa lagu leeyahay. Waxaa la rabaa marka, war dumarow, Ilaahay subxaana watacaala uu idinka taxdirisay saxda ah. Ilaahay subxaana watacaala waxuu nagama akrin, laakiin Ilaahay subxaana watacaala raaligeliya oo Ilaahay ilaqal la yeesha. Dumar maanta wanaagsan oo Ilaahay ilaqal la laakiin waxaan ka hadlayaa kuwa micnaha meherka ii dhexdhahayaane diinta garamarsan baan la hadlayaa. Meherka ii dheh, aniga golley gabar meher ii dheh kuma qaadan lahayn, wallaahi oo billahi oo talahi kuma qaadan lahayn. Sida saxda haddaan $50 ka yar, $20 haddaan ku mehersanayo public, haddaan dhahdo aroos ka dhigo ka dhig, haddaan dhahdo labaatanka dollar meesha laga sheegaya. Hadda gabadha Xayaat la yidhahdo waa loo qariyeybo, aniga uma qarinayo. Hadday dhahdo 20, micnaha 20 dollarka, micnaha $20 igu mehersay dhahdo, laakiin ii qariy, haddee micnaha iyada kamil ogolaatay kama yeeliyo adiga labaatanka dollar dhe. Micnaha haatan ay maqlayso, ogsanow midda ayada inay jirto eehena wax kasta bareefta inoo ahaadaan. Waxaan rabaa marka qof kastoo Soomaaliyeedna in sidaa uu micnaha runtii u fikiro aad muhiim u tahay. In la isguursado wax muhiim ah, in ilmo la dhalo wax wanaagsan. Haddii micnaha aan isguursano, early marriage aan sameyno, siduu Rasuulka sal slam uu sheegayba, waxay yaraanayso fisqiga iyo xumaanta iyo zinada ayaa yaraanaysa. Marka se u yaraato aan guursano. Marka soo diyaar garow, ana diyaar baa noqoni. Qof kastoo muslim dhana ha diyaar garow siduu u guursan lahaa. Tan intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah muse muuqaalkan muuqaalka ku kulmeyno, waxaan iga tegaa sidaa amaan Allah.